Aalad TikToka maanta waxaa aada loogu wareejinayaa muuqaal islamarkaana ama sawiro islamarkaana wiilkan uu leeyahay. Wiilkan waxaa lagu soo eedeeyey in hadda ka hor uu gabar muuqaal ka dubay oo islamarkaana baraha bulshada uu soo geliyay. Haatanna waxaa leeyahay gabar kale iyo isagii nin kale muuqaal ka dubeen. Inkastoo aan muuqaalka arkin, bal wiilkan aan daawano waxyaalaha islamarkaana uu ka sheekeynayo ama wiilkaa uu ka sheegayo.
War waxaan maa gabdhaha laga qabto? Gaalka gaalku dhala muuqaalkii labaad baa laiga soo gaadhsiiyey. Tuu xirxirayaan u dulqaadanay. Walaalow hay duubin, abow macaan hay duubin, asaana duubaya. Waxaan wax mataro waaye de kaamira umusa ola daba taagan yahay gabdhaha. Waxaa iga daran ku kalaa ku jira duub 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 duub. Nacallaa hooyadii ku yaaldhe. Waan niyow ragga way ceebeeyeen gaala niyow. Waxaan maxaan dhahaa niyo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa wax laga xumaado waa niyo gabadha wejigeeda cid aan u diraya male, laakiin raggan waa ninkan muuqaalkii labaad waaye kii horu gacmaha jaajar kaga xirxiray. Abow hay duubin bay leedahay. Waxaan dila niyow gabdhaha ragga la dhasho kan dila, wallaahi bilaahi tallaahi dila magaca Ilaahay.
Waxaan arkay anigoo aalad TikTok ku dhex jiro, isla markaana xog ka raadsanayo, ugu yaraan toddoba qof oo wiil ka hadlayso muuqaalkiisa. Dandha waan arkay, been baa idiin sheegay oo wallaahi ma arkin, laakiinse toddoba qof ayaa wiilkan waxyaalaha uu sameeyey ka sheekeynaya. Su-aasha marka anigoo a isweydiinaya waxa weeyaan, laga yaabaa qofka aniga fikrad ahna inuu isweydiinayo wiilkan gabdhaha inuu markasta intay u tagaan muuqaalada uu ka duubto uu soo qarxina maxay yihiin? Mar buu ficil noocaas sameeyey, way u suurta gashay. Haddana sidee ku dhici kartaa in gabar kale intuu guri intuu geysto inuu muuqaal ka duubo? Miyuu kufsanayaa gabdhaha? Aniga qof caadi ah oo intuu xiriir kala dhexmaray, kalsooni dhex martay, intuu geystay xumaan kusoo sameeyey, waaba micnaha lama yaabini oo ma aaminsan inuu waxa ku sameynayo. Laakiin waxaas le waxa weeyaan, isagoo gabar soo qarxiyey oo muuqaal ka duubay oo weliba iyadoo sidii la sheegaya ku haya, sidii wiilka hadda ka sheekeynaya duubin ka duubay, haddana in mid kale u tagto. Mid kale hal baan leeyahay, wiilkan waalidkiisa ma daawadaan miya? Wiilkan waalid ma lahan miya? Oo xitaa isagu hadduu gabdhaha Soomaali u naxariisanaynin, haddii micnaha mustaqbalkiisa uu ka fikiraynin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbal ka fikiraynin, isagu xitaa waalidiintiisa kama jaakaraa miya hadduusa Ilaah ka baqaynin? Waxaan leeyahay, haddii ay daawanayaan wiilkaas waalidiintiisa ama gabdhahaasi qoyskooda, haddii ay daawanayaan, kolley waxaan malaynayaa waa un la gaarsiin doonaa oo muuqaalkaasi la faafin la sheegayo. Dadka micnaha waxaa jira xumaan jecel. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, waxbaa lasoo qarxiyey TikTok ama ugu imaadaa TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebookana lagama ogolo muuqaalo isla markaana anshaxumo ah, laakiin meelay u samaysteenoo meelaha micnaha waxaa leeyahay wax laga daawadaa. Weligay ma daawanin, Ilaah baana ka magan galay. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan, wiilkaasi hadduu Soomaaliya uu joogo, dowladda waa inay wax ka qabataa. Haddii Kenya uu joogana, waa in dowladda Kenya si gaar sirdoonka waa in arrintiisa lala kaashadaa. Haddii gabdhaha uu sidaa ku sameynayo ehelkeeda ay daawadaan ama arkaan, wiilka ha dilaan. Sababta waxa weeyaan, wiilkan waa wiil aada u dhaqan xun. Wiilkan wuxuu keenay fadaxad weyn ayuu inoo keenay wiilkani. Wiilkan wuxuu inoo keenay wax weligeed geyga Soomaalida aan ka dhicin. Waan aragnay niman gabar kufsadeen oo loo soo qabto oo loo dilo, waan aragnay niman kufsi geysteen oo la xireen, waan aragnay. Laakiin nin mar kastaba gabdhahana ka ganacsanayo, bal tabarxumadiisa fiiri, isagoo gabar ay u joogto, u qaabanta meel u joogto. Subxaanaka ya cadiim. Inkastoo zinada ay iska xuntaa oo Ilaah xarimay, laakiin haddana the only thing ninkaas uu gabdhaha ugu yeerinaya waxa inuu muuqaal ka duubo kelix ah. Soo marka shaxda fahma, dadkaas muuqaalada noocaas faafinayaan iyo kanoo micnaha xumaantaas sameynayo waa companies markaana isku xiriirsan, waana micnaha wax ninkan mishaar ku qaato weeyaan. Ina ay fahanteen waa muhiim. Ninkan wuxuu gabdhahaas ugu ciyaarayo mishaar baa lagu siiyaa, hay'aduu la shaqeeya, group isla markaan anshaxumada micnaha runtii dubaan ama bula shaqeeya. Ha layska ilaaliyo. Meeshii lagu arkay ninka asaga ah, dowladda hala wadaaga, hala xiro. Ninkan ma runtii qurux badno in lagu dhex jiro, ma qurux badno in maanta wiilkan Soomaaliyeed uu nala sheeg Soomaalinimo, in maanta uu shaatiga ragnimada nala xirtaa wax wanaagsan maaha. Wallahi waxaan ku faraxsanna ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed Rabbi subxaana watacaala waa boqray, in la xumeeyey ma mudna. Intaan guursanay baa ilmihii ku dayacanay oo ilmihii runtii oga soo cararnay oo ilmihii ku furnay oo.
Oo micnaha bahdilnay oo intaan live usoo galnay aflagaadaynay, haddana tan oguma dari karno. Wax badan baa ragga difaacay, laakiin maanta idima difaaci karo, saaxib yaa. Maanta maradaa naga dhacday, ninkaasaa naga riday. Waxaan ehel la-aanta ah, qaraabo la-aanta ah, tol la-aanta ah baa na bahdilay. Raggii Soomaalida kan baa ceebiyey. Waxaan leeyahay mar gabdhaha Soomaaliyeedow, kuwii haatan lasoo qarxiyey, ninkaa uu soo qarxiyey ee muuqaalada ka dubay, wuuba ka dubaye, kuwa hadda kow hor leh iska ilaaliya. Kolley wejigiisana waa aragteen. Sababaha ana aad muuqaalka wiilka usoo qaateen waxa weeya inaa taxadir tira badan aa muujisaan, iskana ilaalisaan. Dee ninna duubay maxaa samaynaysaa? Imagine, Ilaahay subxaana watacaala zinada wuu xarimay: walaa taqrabuu zinaa inahu faaxishatan wasaaa sabiila. Ilaahay subxaana watacaala qofkii zina sameeya wuu noo ballan qaaday, wuu inoo sheegay in israaqada laga xiriyo, in xukun uu leeyahay, in waxa dhan waan la soconnaa. Bal ka wararma adigoo zina sameyso, zina ku dhex dhacday oo Ilaahay subxaana watacaala xarigiisi jartay, haddana bal fiiri qalbigiis ninkaas u adkaaday. Eega, xumaan buu sameeyey, zinuu sameeyey, saas haddana ay tahay wuu duubanayaa. Nin micnaha raje iskale ma ahanbo, haddana wax kaada asaga iskama waqaranayo, asaga caada soo gelinaya. Haye, bal ka warrama arrinta ayada ah. Wallahi inaan bed idiin sheegeyne, magac Ilaah baa ku dhaartay, weligay gabar Soomaaliyeed oo lasoo qarxiyay muuqaalkeeda ma daawan, weligay ma daawan. Wax micnaha haaf yariis ah oo dee hadal iska caadi ah oo micnaha baraha bulshada ama TikTok aan ku arka haa, laakiin intaan baxay meel gooni u tagay muuqaal anshaxmaa ma daawanin. Ilaahay subxaana watacaala waana ka magan galay. Waxyaalaha qaar markaan arko wallahi aad baan ula yaabaa. Nin baa intuu soo fadhiisa wuxuu ka sheekeynayaa muuqaalka gabadhaasa arkay oo wiilkaas baa saa yeelay oo saa soo qarxiyo ah, asagii baaba waxaa soo gudbinaya, wuxuu ku faanaya in waxaa daawada. Imagine, yaa adiga kuu banay inaad daawato? Saxaabteyda wiilasha haddaa soo qaatay baa naftooda ka mid ah. Yaa idiin baneeyey inaad xumaan daawataan? Soo marka xumaanta haddaa raadsato way kusoo raadsani. Haddii laakiin aad raadsan, iska ilaaliso oo ogaato micnaha adigu aa leedahay iyo qiimaha aa leedahay iyo waxaas waxay tahay haddaa garanayso, oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa aa barataan oo xadiista aa barataan, wallahi waxyaalaha qaar ma samayn kartaan, way inagu adkaan. Waxyaalaha qaar ma samayn kartaan, waa ka shallaynaysaa. Haddaa ogtahay intaa zina samayso in israaqada lagaa xereeyo, haddaa ogtahay in micnaha xumaan aa faafiso in micnaha israaqada lagaa xereeyo, in micnaha wejigaada uu bedelmayo, in xanuun iyo rafaad kugu dhacayo, waxyaalaha qaar mayna raadsateen. Intii muuqaal anshaxumaan la sameeyo oo ay gabadha zina ogolaato, ninkii zina ogolaado, muuqaal micnaha dan yaar iska duubaya, micnaha xasuus ahaan baa u haysanaya. Hadda kahor baa gabar lasoo qarxiyay, waa marweye, magaceeda ma sheegi, laakiin markii lasoo qarxay waxay tiri: "Ninkan waa isjeclaanoo xasuus ahaan baa micnaha aan oga reebtay micnaha muuqaalka noocaas ah." Meeshaasaa la marayaa. Rabbi subxaana watacaala ilmaha hanoo wanaajiyo, Rabbi subxaana watacaala hana dhowro. Ilaahay subxaana watacala waan ka magangalnay fadeexadaha noocan oo kaleeta ah iyo sharta islamarkaana kan iyo midka dadka la midka ah ay leeyihiin. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad daawada channel kusoo biirto, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad rujugtayna aad ayaa u mahadsantihiin.